Ayagu wada hadlahayo, odayguna uu waaninhayo, Qurayshna ay yaabantahay duqaydaydii, ciidan ordahay waa kanba, 7 fardooley baa soo istaagtayba oo reer Ruum ah. Faidaa bisabcatin qad aqbaluu min arumi fastaqbalahum faqaala ma jaءa bikum faqaaluu ji'na ana hada الnabiya khaarijun fi hada alshahri falam yabqa dariiqu ila bucita ilayh. Waa niman warka haya. Waxay yidhaahdeen, muxuu yidhi, maxaad u socotaan, maxaa idin keenay, maxaa idinka maqan raggiina toddobada ee fardoolayda? Waxay dhaheen, suufi soo dhowow. Waxaa la yidhi nabigii sanadkan lasoo diri lahaa, zamankan lasoo diri lahaa ayaa u soo safray Shaam maanta. Waddo kastoo ka timaad dalka Carbeed oo Shaam soo gasha ciidan baa loo diray si loo qabto ninka oo maanta u baxsan oo la weydaysto. In la gowracaa la raba, dan kale lagama rabo, yuun baxsan. Ilaa Carab dhexda intii la yimaado laguma dili karo. Maantuu haadan yahay oo dagan yahay, marba hadduu xaggeenna soo aaday ha laga hortago. Haddii uu Shaam bartankeeda yimaado waxaa laga yaabaa duqay difaacdo Islaam sheegta ama Yuhuud in la helaba. Waxaa la rabaa xuduudda markuu soo halkaa in lagu curdaanrareeyaa la doonaya. Idan wuxuu saynta qabsaday oo rudha ku dhegay odaygii Abu Taalib ah. Wuxuu Ilahay baan kugu dhaarshay, wiilkan celi, Ruum ha geyni. Hadda ma aragta inuu sadaqa ay ku baxday oo uu sigtay? Haa, saasaa loo raadinaya, waramaa lala gaadahaya. Shala someeno someed shaydaan oo Kaahin oo yidhi uqtuluunii, uqtulu lghulaama uqtuluunii maca, wiilka dila anigana igu askay. Someena soo marin nafsa shay alla dilaa dhinta, likulli ajalin kitaab, shay walba madashiisuu baxaaya intuu Rabbi qadaray. Hebel muxuu u dhiman waayey, muxuu loo dili waayey, muxuu saa u noqon waayey? Haddii lagu baxaay Nebi Maxamed baa noolaadeen. Quraysh mise isku dayday, isagoo yaroo buduqa ayaa la isku dayay in la miijiyo, isagoo nagafaa la isku dayay in la miijiyo la dilo, isagoo weyn baa xoole lagu bixiyey, wax walbaa la sameeyey. Makana si nabadoo kaga baxay. Waagii dambena muxuu ku soo galay? Si nabadoo ku qabsaday. Waxaa ka mid ah aayaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam kutusaaya nabinimadiisii intaan lasoo dirinba, qisadii dhacday asagoo 12 jir ah. Isagoo 12 jir ah yaa adeerkii Abu Taalib iyo duqay Qureysheed baa waxay damceen inay u safraan Shaam. Ila marna Yaman bay u safri jireen Carabtu, Qurayshtu, marna xaggaas Shaam baa loo safri jiray. Rixlata shitaa'i wasayf Qur-aanku waad ku garanaysa. Abu Taalib iyo ganacsato Qurayshadoo duqay oo waayeela ayaa u safray Shaam. Nabigana wuu kaxaystay, kama tegi karo, waa in idiin soo sheegayo, ma ogola inuu meel kaga tago. Waa 12 jir subanu, 12 sana u dhammaatay, waa kuray nagaf ah. Qolyihii Nasaarada ahaa markay diintooda taxriifiyeen oo boqorada diinkooda bedeleen oo rogmadeen, wadaadihii ka soo hadhay hadhaaga ahaa, nin walba meel buu intuu buul ka dhistay buu ummadda kale ka go'naa. Dayr baa la odhan jiray meelahay marka iyagu ay isku qariyaan ama ay aadamaha kaga dhuntaan iyo soomacyo waxaasa la odhan jiray. Nin baa marka Shaam afaafigeeda hore, marka Xijaaz laga dhammaado Shaamna la galo, xuduuddaas ayuu wuxuu ku lahaa meel soomacuu derbi uu ku lahaa oo asaga deyr u dhisan buu ku lahaa. Baxiiraa la odhan jiray, Baxiir Raayib. Carabtu way sii maraan ninka asaga, wayna soo mari jireen. Mar walboo Shaam u safraan waddadoodii iyo jidkoodii buu ahaa. Way sii mari jireen, way soo mari jireen, weligoodna waxba kumuusan darsanin, waxna ma weydiinin. Safarkan dambe nabigu uu la socdo ayuu u soo baxay, ka soo degay derbigiisii iyo meeshuu saaraa iyo sartiisi. Markay markaa agtiisa ku furteen yuu u soo dego u yimid. Markaasuu yidhi, maxaad ahaydeen, xaggeed ka timaadeen? Baytullahi alxaraam baan ka nimid. Xaggeed u socotaan? Shaam baan u soconnaa. Wuu soo dhex qaaday, iyagii buu dhex qaaday, nabigu gacanta qabtay, asagii buu arkay. Markuu nabiga gacanta qabtay wuxuu yidhi, hada sayid alcaalamiin, hada rasuulu rabbi alcaalamiin, yabcahuhu allahu raxmatan lilcaalamiin. Intaasuu isku daray. Quraysh buu soo dhex qaaday, nabigoo yar buu gacanta qabtay, wuxuu yidhi, ninkan ma aragtan? Haa, waa sayid alcaalamiin, adduunka ugaaskoodii weeye, waa rasuulkii rabbulcaalamiin, Ilaahay baana soo diri doonaa asagoo adduunka iyo aadamaha naxariis iyo raxmad u ah. In badan baa idiin sheega, Qurayshnimo warka iska qaata ma aha. Duqaydu Quraysheed micigiirti waxay yidhaahdeen, maa cilmuka bi hada, maxaa u xujo ah? Wiil yar baa intaad gacanta ku dhigtaad leedahay waa rasuulu rabbi alcaalamiin, yabcahuhu allahu raxmatan lilcaalamiin, sayid alcaalamiin baad ku haysaay, maxaa u daliil ah, maxaa ku ogeysiiyey, seed ku garata hawsha ayada? Wuxuu yidhi, markaad soo socoteen baan idin fiirinayay, fooqaas aan saaraan idinka eegay.
Markaad igu soo dhowaateen ood buurta ka soo degayseen ama karingaabada ka soo degayseen, dhagax kasta iyo geed kasta iyo nagaadh kastoo meesha ku yaalla wuu sujuuday tacdiiman waxtiraama lilrasuul. Geeduhuna uma sujuudaan buriya dhirta iyo jamaadaadku ilaa linabiyin aw rasuul. Annagaa ku hayno kutubtaannaan ku haynaa buuri. Geedku iyo dhirtu iyo jamaadaadku waxay u sujuudaan oy xurmeeyeen oo salaamaan. Sujuudda waa salaan, salaan bay ka tahay ambiyada iyo rususha. Taasaan ku gartay buuri inuu nebi yahay. Intaa waxaa dheer, tiin barihii nabinimadkaa ku yaalla guu nabigu qaybuu saa oga qaaday, wuxuu ihi kanna waa tiin barihiisii. Tiin barahan gooma lagu soo dhuftay? Isagoo 4 jir ah haddaad soo marayseen. Kadib wuxuu ihi, anaad ii martiqaadantiin maanta. Mar hadduu nabiga yaraaba idinla socdo, martiqaad baad leedihin. Wuxuu ku laabtay xeradiisii meeshuu deganaa, raashiin fiican buu u sameeyey. Raashiinkii suuriyada markuu keenay, yaa nabiga hadda saa ragga u yaraaya awrtii iyo geeli baa loo dirayba. Intuu maqnaa baa le orobal awrtii meel gee, soo waraabi ama meelaha kusoo seeta, kusoo dabar ama darinay kayn gee. Ninkii suuriyada wuxuu keenay nabigoo ka maqan raggi, ayaguna geedihii weynaa intay fadhiisteen ay harsan hayaan duqayda Qureysheed. Wuxuu uhi, wiilka awe aan dartii suuriyada idinku sameeyey? 30 sanaad isiin mari jirteen oo isoo mari jirteen, weligeena koobiya idama siinin, maanta maxaa idiin sooray? Maanta waxaa idiin sooray wiilkaa dartii. Wiilkiina ma hayo, wiilkii keenaba alla keeno. Waa loo farinta nabiga alla keeno, waxay kahay odaygii maanta maanta dhan warramaya baan haystee, bal imow. Nabigii baa yimid. Markuu nabigu soo baxay iyo wuxuu arkay nabigoo hadhanaysa daruur, qoraxdii kulaydii milicdiiba Ilaahay wuxuu dallaalin iyo dallad ooga dhigay daruuryo. Suu u soo socday buu u yimid duqaydii adeerkii ku jiray iyo ninkii suufiga ah ee raahibka meeshuu taagnaa. Markuu u yimid wuxuu nabigu wuxuu arkay geedihii oo la qaybsadayba, geedihii wixii hadh lahaa ama hadhaca oo dhanba duqaydii baa adeeryaashii baa yaa kala galay. Geeda xaggaa ku yaallo iska cidloon yaroon aan hadhba lahayn buu nabigu hoos fadhiistay. Hadhkii o dhan baa soo wareegay nabiga dushiisu, geedihii qorax bay noqdeen. Geedihii duqaydu hadhsan hayeen hadhkii waa ka soo wareegay. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii raahibka, unduruu ilayhi calayhi ghamaamatun tudiluhu, falama danaa min alqawmi wajadahum qad sabaquu ila fayi الshajar, falama jalasa maala fayu alshajari calayh. Geedihii hooskooda nabiga usoo wareegeen, horana daruur baa hadhaynaysay. Intuu soo socday, intuu soo socday, qoraxba nabigu ma arag. Kadib ninkii baa hadlay. Markay sooryadu cuneen oo qadeeyeen oo raashinteen oo dhergeen buu la hadlay duqaydii. Baxiir raahib ninkii abaal buu nagu leeyahay ninkaas suufiga. Wuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi, Ilaahay baa idinku dhaarshaye, wiilkan ha geynina boo Shaam ha geynina, meelay Yuhuud joogto ama Nasaaro joogaan yaan la geynin, ku celiya Baytullahi alxaraam, Kacbada ha lagu celiyo, hooyadii iyo aabbihii awowgii meeshay ku koreen ay joogaan ha lagu celiyo. فبينما هو عليهم وهو يناشدهم أن لا يذهبوا به إلى الروم فإن الروم إذا رأوه وعرفوه بالصفة يقتلونه بوري. Hadday tilmaanta hadda anigu aan ku arkay wiilka ku arkaan oo tiin barihii aan nabinimada ku arkaan, Yuhuuddu waa dilahayaan, ilaa nabinimada baa ka wareegaysa reer Banu Israa'iil, Nasaarana way dilahayaan. Marka wiilkaas aad u badbaadisaan, abaal iga hooyo oo intaa gallad aan ka dhigtay, wiilka celiya, ku celiya beledkiisii. Ayagu wada hadlahayo, odayguna uu waaninhayo, Qurayshna ay yaabantahay duqaydaydii, ciidan ordahay waa kanba, toddoba fardooley baa soo istaagtayba oo reer Room ah. فإذا بسبعة قد أقبلوا من الروم فاستقبلهم فقال ما جاء بكم؟ فقالوا جئنا أن هذا النبي خارج في هذا الشهر فلم يبقى طريق إلا بعث إليه. Waa niman warka haya. Waxay yidhaahdeen, muxuu yidhi, maxaad u socotaan? Maxaa idin keenay? Maxaa idinka maqan raggiina toddobada ee fardoolayda? Waxay dhaheen, suufi soo dhowow. Waxaa la yidhi nabigii sanadkan lasoo diri lahaa, zamankan lasoo diri lahaa ayaa u soo safray Shaam maanta. Waddo kastoo ka timaad dalka Carbeed oo Shaam soo gasha ciidan baa loo diray si loo qabto ninka maanta u baxsan oo la weydaysto, in la gowracaa la raba, dan kale lagama rabo, yuun baxsan. Ilaa Carab dhexda intii la yimaado laguma dili karo. Maantuu haadan yahay oo dagan yahay, marba hadduu xaggeenna soo aaday ha laga hortago. Haddii uu Shaam bartankeeda yimaado, waxaa laga yaabaa duqay difaacdo Islaam sheegta ama Yuhuud in la helaba. Waxaa la rabaa xuduudda markuu soo halkaa in lagu curdaanrareeyaa la doonaya. Wuxuu yidhi, waxay dhaheen, waxaa kaloo naloo sheegay Oo markaa dadkii aan xoogsanay jidka adigu aad degan tahay waddadan inay carabtu inta badan kusoo safraanba, jidkay qaadaanba inuu kan yahay, sii socod iyo soo socodba. Markaa saasaan kuu soo aadnay ee ma aragtay wiilka iyo ciidanka la socda. Wuxuu yidhi, Ilah baa idinku dhaarsheey, waxa idinka dambeeyo idinka ka khayr badan ma jira? Waxa idinka ka dambeeya oo culumaa ama akhyaar oo lala hadla ma jira? Ma yidhahdeen, annagaa isku akhyaara, annagaa isku culumaa, annagaa isxukunna, waddadaanna saasaan usoo marray. Wuxuu yidhi, Ilah baa idinku dhaarshay, Ilahay wuxuu doono miyaa la celin karaa? Amarkuu Rabbi doono inuu xaqiijiyo ma axad aadamo hor istaagi karaa jira? Maya yidhaahdeen. Haddaba wuxuu yidhi, axadkan haddaad ku qamaamaysaa rabtaa inaad dishaan, waa ka horta reerku ku jiraa, nimanku dhexba wiilkaa yarka ah, Ilaahay baana nabiga ka dhigi doona, soo saari doona, mana dili kartaan. Waxaad yeelaysaan, aniga ii imaada, xertada ku soo biira, soomacada iyo buul sufiyadka ila soo gala, kibista ila cuna, Ilaahay ila caabuda, wiilkana badbaadiya. Warkaana yuusan ku noqonin reer Rum iyo reer Faris midnaba, leanno hadduu sii daayo oo fasaxo warkii bay dhiibayaan. Waxay odhanayaan, waxaan aragnay wiilka yaraa oo adeerkii la socday Quraysh wayna soo socdaan iyagoo safar ah, bartaasaa lagu weydaysanaya. Idan waxay dheh, bes waa dhammaata. Isagay beeca la galeen, gurigiisi bay ku beereen, nabigana farahay ka qaadeen. Fabaayacuuhu wa aqaamuu macah. Intaa markuu ka helay weli muusan waraysanin wiilka cidda u xigta Baxiir Raahib, muusan weydiin. Colkaa markuu nabiga ka qabto ka difaacay iyo ku soo laabto Quraysh isku soo majiray, wuxuu yidhi, ninkan wiilkan yaa u xigay intiinan socotay duqayda ah? Man huwa waliyuhu? Ninka u xigee maanta dhiiggiisii iyo dhaqankiisaba iska leh waayo? Faqaaluu Abu Taalib. Waxay odaygaas garhka cad baa iyo adeerkii ah. Falam yazal yunaashidu xataa raddahu wazawadahu raahib min alkacki wazayt. Idan wuxuu saynta qabsaday oo rudha ku dhegay odaygii Abu Taalib ah. Wuxuu Ilahay baan kugu dhaarshay, wiilkan celi, Ruum ha geyni. Hadda ma aragta inuu sadaqa ay ku baxday oo uu sigtay? Haa, saasaa loo raadinaya, waramaa lala gaadahaya. Shala someeno someed shaydaan oo Kaahin oo yidhi, uqtuluunii, uqtulu lghulaama, uqtuluunii macah, wiilka dila anigana igu askay. Someena soo marin nafsa shay alla dilaa dhinta, likulli ajalin kitaab, shay walba madashiisu baxaaya intuu Rabbi qadaray. Hebel muxuu u dhiman waayey? Muxuu loo dili waayey? Muxuu saa u noqon waayey? Haddii lagu baxaay Nebi Maxamed baan noolaadeen. Quraysh mise isku dayday, isagoo yaroo buduqa ayaa la isku dayay in la miijiyo, isagoo nagafaa la isku dayay in la miijiyo la dilo, isagoo weyn baa xoole lagu bixiyey, wax walbaa la sameeyey. Makana si nabadoo kaga baxay. Waagii dambena muxuu ku soo galay? Si nabadoo ku qabsaday. Idan Abu Taalib hawshu waa ka yeelay. Wuxuu uhi, waan laabanaya, laakiin hadda dee sahay baan loo baahan yahay, Shaamna waa tani, haddii jidkii dheeraa ku noqo, sahay bay u baahan tahay. Anaa sahayda la diyaariy, anaa idin kharash garaynaya. Raahibkii wuxuu siiyey keeg buu siiyey, oodkac doorshuu ka dharjiyey, saliidna wuu siiyey ay marsadaan, miday cabbaan, miday raashin ku karsadaan. Wuxuu yidhi, kaa kacanna ka dhigta sahay, celiya wiilka. Abu Taalib baa la soo laabtay iyo addoon asagu uu lahaa. Qurayshta kalena way safreen, horey usii socdeen. Alaabtiisana ammaanuu ka dhigay, badeecadii uu watay alaabta wuxuu ammaana soo iibiya. Abu Taalib iyo addoonkiisa ah ayaa nabiga soo celiya, Maka ku soo celiyey. Xadiidka aan idiin sheega dheer waa xadiid saxiixa sida raajixa ah. Ilaa sagaal xaafid baa saxiixiyo xoojiya, wadaaddo Dahabi ka mid yahay, Ibnu Qayimna waxbay ka sheegaan. Waxay Ibnu Qayim iyo Dahabi cuskadeenna waa laba lafdi oo ku yimid, labadaa lafdi ma sugno. Oo markaa dambe nabiga la celinayay yaa waxaa la soo Bilaal iyo Abubakar bay riwaayada Tirmidi sheegtay. Sida loogayna Bilaalna xilligaa maba abuuraynba, Abubakarna nabigu 2 san iyo bar ka yaraaba. Nabigu hadduu 12 sano jiro, isaguna muxuu jiraa? 10 ama 9 sano ayuu jira. Nin weynoo hadda talin karaaba ma aha. Lafdiga riwaayada marka sheegaysa Abubakar iyo Bilaal baa ku jira waa waham min bacdi ruwaad. Ama asalka xadiidka iyo qisadu waa qisa mashhuura min xaysu sanadna, qisa haabita weeye. Wadaadana kitaab gooni bay ka qoreenba sixadiisii iyo turuqdiisi ay ka qoreen, sida Saliim Hilaali risaalo gooni kitaabka ka leeyahay, qisada ka leeyahay. Ajzal lmawaahib fi qisati annabiyi maca Baxiir araahib, risaalo u bixiyey buu leeyahay. Rag fara badan oo culamo ah oo sagaal xaafid ay ka mid yihiin baa xoojiya. Waa qisa haabita sida raajixa. Inta awhaamtaana waa labadaa eray, Abubakar iyo Bilaal meesha ma aysan joogin. Hadday joogeenna caruur daa'imo oo aabbayaashood ay wataan bay ahaayeene, niman nabiga wax tari kara oo nabiga soo celiyey ama garab iyo gacal markaa u ahaa ma ahayn. Waxaa taa marka waxay kutusaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkiisa iyo mucjizaadkiisu inay xataa bilowdeen qabla albictha, isagoo yarba la ogaa wuxuu noqon doono, ahlu kitaabka ay ka warrameen, culummadooda ay sheegeen, cuqaasha carbeed iyo dheergaradkuna xogtaa wax badan laga siiyey ka ogaayeen, nabiguna hawshaas uu fariinteeda warkeeda uu hayay bay kutusaysaa.